Dardaaran si hana sii waana sii arday sarkaal booliis lahaa kafada jariya Amiin Hasuubi xogtii wala akhbaarhay wal kaleedo arday technicalna reedan aniyo isla hara doona arday reedan qaadan doona, laakiin hata wala akhbaarhay si shaqada hayto horna wala hadalnay waana lan walaalkayu hordhaana arday safayla gobolka waxaan ka shaqeeyay si Mukhtaar si uusan sheegay dugdow gudoomiyihii gobolka iyo gudoomiyihii degmadina fadhiyaana shaqadoo iska jar eh oo walaalnimo oo isla jar ayaa meelun ka dareero jirta tan may fadaana sidii isa kafayle shaqada ka dareerto fadaana wali dardaaranaha Amiin ah dhiibi mas-uuliyiinta iyo martisharafka meelo jooga eedaan badan yihiin lan walba arday ka hadaloo arday fursad laha ka siiya faylahaada fadhi, laakiin waqtiga maniisaama xududka mas-uuliyiin yoona arday waqtiga aadan gaabyahay ninka rooga howlaas meelaanka gudube wali kale oo qaadaanan geedka dardaaran uu Amiin dardaaran ku fadaana isina arday wada shaqeyneen dardaaran ku fadaana hambalyo malasiin ku fadaa hamiinsi ducaytaan arday shaqadan ninka ducaytaan siin ku fadaana. Ilaahay nin fudusaay dhammaanteen. Amniga shaqo aad u culus waaye, shaqo arday la fududaysan kara maaha, waana mas-uuliyad qof walba saaran, mas-uuliyad qof walba saaran waaye. Qof walba kaalin yar uu ku leeyahay, percentage yar ayuu amniga sugistiisa ku leeyahay. Waxaan ka rabnaa qof walba iyadoo shaqadii ciidanka iyo faritaanadii meesha yaalaan, qof walba inuu amnigiisa mas-uuliyadda yaroo ka saaran oo ka qaataan idinka rabay ka codsanaynaa. Sidaasoo kaleeto waxaana la jooga saraakiil xoojin noo ah oo dowladda federaalka ah ka socda, hadday noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamo kale oo xoojinaha nala joogo, booliis gaarka Haramcad oo kale, kuwii horeeto booliiskii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama Daraawish ha noqdaan ama booliiska kaleeto ha noqdaan, anfacna shaqadoodii hayaan, wax dhimana waa la shaqo gelinaa. Kuwa kaloo magaalada loo yimid ayagana sidaas oo kaleeto. Waxa muhiima waxaa waaye wixii siyaasad ahaa, kala aragti duwanaanshaha meesha waa ka baxeen. Dad far iyo faraanti ah oo wada shaqeeyo, amniga ka wada shaqeeya noqdaa la rabaa. Qofkii qof walbo naga mid mas-uuliyad dhinacuu kale dhinaciisa inuu ka qabtaa muhiim noo ah. Dardaaranka Amiinna waa qaadanay, madaxda kaleetana daarankooda waa qaadanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waan isla joogi doonaa. Qof walbana meeshaan hadduu soo shaqeeyna abaal uu ku leeyahay in laga warhayo oo maxay ahayday abaalkiisii lasoo dhaweeyo oo taladiisa la qaato, uu nala taliyaan oo wax alla waxay ogaayeen ay nagu wareejiyaan ayagana ka rabnaa mas-uuliyadda qayb ka saaran. Annagana dadkeenana cusub mas-uuliyadda naga saaran oo inaan shaqadii qurxino oo wanaajinaa laydinka rabaa. Qodobka ugu dambeeya dardaaranka Amiina sidiisaan u qaadanay, shaqada unbaa muhiim ah. Booliiskuna sidiisa wuxuu leeyahay shaqo, wuxuu leeyahay micno leh oo qof walba uu qabto oo qayb leh, meel ka bilaabato meel ku dhamaato la yaqaano. Ilahay idinkiisa wali rajeeyaan inay shaqadaasna sii hayto inaan qabsado doono. Doogana nima badiyaw haninka ducaytaan isin ka codsadaan.